قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Waa hagaag. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda dhigata macadka Alhuda ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macadka Alhuda.
Macadka Alhuda waxa uu furan yahay muddo 6 sano ah. Sanadkii 2017-kii bishii labaad labadeedii baa la furay. Maantana waxaynu maraynaa 2022-ka oo dhammaad ku dhow. Macnaheedu waxa weeye machadku muddo 6 sano ku dhow buu furan yahay. Waxaa runtii machadku uu ku soo kordhiyey saaxadda diiniga ah iyo culuumta shareecada da'yar kala duwan oo runtii dacwadda iyo diinta fidinteedaba ka qayb qaatay. Dufcadda maanta aynu u fadhinaa waa dufcaddii afraad. Runtii dufcaddani waa dufcaddii ugu tirada badnayd ee machadka ka qalin jebisa, walow machadka korriinkiisa iyo maraaxishiisa kala duwan mid waliba dee waayaheeda ay lahayd, tirada ardayduna ay kala duwanaayeen. Maanta waa tiradii ugu badnayd ee ugu faraha badnayd. Walilaahi alxamdu walminna.
Maxadku wuxuu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee hay-adda Alhuda ay aasaaskeeda marka ay lahayd, gacantana markaasi ay ku hayso, waana goobaha isku jira ee faraha badan leh ee leh waxbarashada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay waxbarashadii nidaamiga ahayd laga bilaabo KG ilaa secondary, hadday tahay waxbarashadii Qur-aanka Kariimka oo dugsiyadii Qur-aanka oo uu ka mid yahay markaskii qiraa'aadku, haddii ay tahay macaahidii shareecada oo runtii hay-addu ay xoog weyn saartay si macaahiddaa loona hirgelin lahaa una shaqayn lahaayeen waddankana loogu faafin lahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa ee bartay cilmi la barto, cilmiga ugu qaalisan ee cilmigaa diinigaa bartay, oo dadkeena iyo jiritaankiisuna ay asalkiisa iyo jiritaankiisuba ay sal u tahay diinteenna Islaamka in la qaweeyo oo xoog sare lagu qaado. Ardayda aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo galeen.
Arday tayala iyakuna maxadka ka soo baxa, gacmo furan ayaynu idinku soo dhawaynaynaa. Jaamacaddu waa jaamacaddiinii, soo dhowaada, ahlan wasahlan wa marxaban ayaanu leenahay. Waxaan farxadda markaa idinkala qayb qaadanaya ardayga ugu sarreeya, ma garanayo ma inan baa mise waa inan. Beryahan waxa weye markaas xagga hablay u bidnaan jirayni, waa Allahu aclam. Kolley sidii hore bilaash buu ku dhigan doonaa insha Allah. Ardayda kalena soo dhowaadanu leenahay.
Waxaa ii sharaf ah iina farxad ah inaan ka soo qayb galo madasha dadka quruxda badan ee u soo baxay Islaamka, ee diinta sida, ee shareecada bartay. Farxad bay ii tahay.
Runtii waxaan u hambalyaynaynaa waan u mahadnaqaynaa ardayda quruxda badan iyo maamulkooda iyo hay-adooda ee runtii wax weyn oo qiimo badan dalka ka qabatay, Hay-atu Huda iyo machadkan si gaara. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
U mahad celinayaa qeybta ama macadka shariicada daraasat adaraasat alislaamiya walluga alcarabiya ee maanta aynu xafladiisa joogno, maamulkii iyo macallimiintii tacabka soo geliyey ardayda iyo waalidiintii run ahaantii la-aantood ayna hirgasheen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo hooyooyinku ay ugu mudan yihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.